Taas kuleyta dhakhaatiirta lafaha ee hadda yani intana waa lagu dhayay oo yani emergency loo sameeyey fiican oo aad iyo aad baa yani loo xiray oo laga dhigay, yani la fadhiisiyey. Xaggana dabcan waxaa loogu qabanayaa wixii kaloo hadhow loo baahdo, gaar ahaan kuwa burburka ku dhaco haddii qaliin u baahdaan loo samayn doono.
Allaha caafiyo, Allaha caafiyo.
Laakiin waqtiga kolleyt waxay ku xiran tahay hadba siduu yahay dhaawaca ama jabka iyo jugta kale, maxaa yeele dad haddaan ogana jiro jug ku jirto ayaa dhici karta, gaar ahaan jugta madaxa ayaa waxay noqonaysa aan la ogaan karin hadhow markii uun la saaro yani baaritaanadii sida CT scan ama MRI ayaa la ogaan doonaa. Laakiin midaan lafaha burburka ah kolleyto dhakhaatiirta lafaha ka talbixinaysa, laakiin ma badnaanaysa insha Allah. Ugu badnaan waxaa weeye maaragtay ilaa iyo bili bar ilaa 2 bilood.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay inta ku dhimatana ha u naxariisto, inta xanuunsanna Allaha ka soo bixiyo.
sinaha ayaa
Maxamed Xuseen Ashraf oo ah agaasime ku-xigeenka cusbitaalka Erdogan ayaa ka hadlay dadaalka ay cusbitaalkaasi mas-uuliyiintiisa ku bixiyeen.
Waa ku dhowahay dhammaan dhaawacyadii naloo keenay habeenkii, intii oo kala daaweeyey baxda maahan.
Allah yaa Allah, Ilaahay caafimaad ha siiyo intii xanuunsan kusoo dhaawacantay.
Waxaa waaye dhammaantood Raacay waa kuwaana. Hore waxay u ahaayeen 21 qofood. Hal qof wuxuu ku haray isbitaalka oo wuxuu noo sheegay inuu soo baahnayn caafimaad dibadda. Dhakhaatiirtana way sidaasoo kale noo sheegeen. 20 kaleeto iyo qaraabadoodiina waa kuwaana, waa anaga dirayna dirtaan oo ay isbitaalka baxayaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Daawud Aweys Jaamac oo ka hadlay munaasabadda sagootinta ayaa sheegay in dowladda federaalku muhiimad gaar ah siinayso daryeelka caafimaadka ee muwaadiniinta.
Allah caafiyo, Allah caafiyaan leenahay. Ilaahay ha u booyo kordhayo.
Waa tallaabo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad buuxa soo siiyo.
Aamiin.
Waxaa loo qaadaya magaalada Ankara dalka Turkiga oo 20 dhaawac ah oo ah dhaawacii hoteelkii weerarkii argagixiso ee ka dhacay hoteelka SYL.
Allah caafiyo. Allah u booga dhayo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad sariica soo siiyo. Turkiga ayaa loo qaadayaa, waxaana rajaynaynaa inay nagu soo laaban doonaan ayagoo caafimaad qaba insha Allah. Dabcan waa arrin sii xoojinaysa midnimada shacabka Soomaaliyeed dagaalka dhanka argagixisada ama khawaariijta Al-Shabaab, waayo arrintani ma ahan arrin wanaagsan xag diiniyan, xagga aadminimo intaba, inkastoo khawaarijtu aaminsan yihiin waqtiga Ramadaanka la daadiyo dhiigga shacabka islaamka ah, taasoo ah arrin aan runtii wanaagsanayn oo dembi weyn ah in dhiig dad muslim la daadiyo, weliba iyagoo soomanaa maalintii oo dhan, isla markaana dembi la'aan dhibaato loo.
Allah yaa Soomaali saan leemaa ku soconay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa ka warbixiyey in dhaawacyada lagu daaweyn doono dalka Turkiga, gaar ahaan kuwa dalkan wax looga qaban waayey.
Maanta waxaa la